Kula wanaagsan khiyaaray, halkani waa Hajamsi Soomaali TV. Waxaan idila wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Dalkii Carbeed ugu horreeyey waxa uu war ka soo saaray markaasi doorashada Iiraan ee hogaanka cusub ee rasmiga ah ee waddankaasi loogu doortay wiil uu dhalay markaasi hogaamiyihii la dilay ee waddanka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Maraykanka khasaare culus ayuu kala kulmay dagaalka Bariga Dhexe, xilli Shiinaha war uu ka soo saaray madax banaanida Iiraan iyo dagaalada ka soconaya markaasi ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kaleeta Israel oo dhinaca iyo Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu doonayaa inuu dagaalka uu joogsado. Haddaba maxaa isbedelay? Waan idila wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto markaasi weeraryo qaraxyo ah ama weeraro gantaala ah oo Iiraan ay ku bartilmaameysatay qaybo ka mid a deegaanada Israel. Wararkii ugu dambeeyey iyo guud ahaanba xaaladda ayaan idila wadaagayaa, soo dhowaada. Aan ku bilaabay Bariga Dhexe, colaad ayaa ka taagan u dhexaysa Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca, taasi oo dabcan markaasi u muuqata inay gaartay halkii ugu sarreysay. Dalkii Carbeed ee ugu horreeyey markaasi waxa uu si dhaba uu kaga hadlay markaasi doorashadii Iiraan ama shaacintii Iiraan ay ku dhawaaqday hogaamiyaheeda rasmiga ah ee markaasi waddankaasi hogaamin doona kadib geeridii ama dilkii ku yimid hogaamiyihii waddankaasi uu lahaa, Ayatullahi Cali Khamenei. Saldanada Cumaan ayaa markaasi tahniyad waxay u dirtay Mujtaba Cali Khamenei oo ah wiil uu dhalay markaasi hogaamiyihii la dilay ee waddanka Iiraan, kaasoo la dilay 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay. Hambalyadan ayaa waxay ka dhigan tahay Cumaan inay ka leexatay jidkii xulafada Maraykanka iyo sidoo kaleeta maadaama laba jeer Washington ay kala kulantay wejigabax diblomaasi ah oo markaasi dusheeda lagu dagaalamay xilli ay garwadeen ay ka ahayd wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Waxaana ay noqonaysaa dalkii Carbeed ee ugu horreeyey oo si rasmi ah kaga hadlay hogaanka cusub ee Iiraan ay yeelatay oo loo doortay wiilka uu dhalay markaasi hogaamiyihii hore ee waddanka Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday muhiimadda ay leedahay in la dhowro dal kasta madax banaanidiisa. Afhayeen u hadlay dowladda Shiinaha ayaa waxa uu sheegay markaasi inay Iiraan ay xaq u leedahay inay ilaaliso danaheeda gaarka iyo sidoo kaleeta madax banaanideeda, isla markaana ay difaacato danaheeda gaarka ah. Waxa uu ka hadlay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeta markaasi colaadda halkaasi ka taagan, isagoo sheegay ama markaasi warkiisa waxa uu ku soo daray sidoo kaleeto hogaanka cusub ee Iiraan ay yeelatay ee loo doortay Mujtaba Cali Khamenei. Waxaana uu yidhi: "Waxaan arkayay dad ka hadlaya hogaanka cusub ee Iiraan. Iiraan xaq ayay u leedahay inay iyadu cidda ay doonto ay u dhiibato hogaankeeda, dastuurkeeda iyada ayaa iskale. Waana muhim inay Iiraan ay difaacato madax banaanideeda, jiritaankeeda dhuleed iyo sidoo kaleeto markaasi danaheeda gaarka ah," ayuu yidhi afhayeen u hadlay dowladda Shiinaha. Horey Maraykanka ayaa Shiinaha iyo sidoo kaleeto Ruushka wuxuu ugu eedeeyey inay u janjeeraan dhinaca markaasi Iiraan, isla markaana ay bixiyeen xogo sirdoon oo ku saabsan saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, taas oo ay dabcan waxay leeyihiin Maraykanku sahashay inay Iiraan ay si fudud ay ku bartilmaameysato markaasi guud ahaanba saldhigyadii Maraykanku ku lahaa wadamada Khaliijka, iyadoo mid mid Iiraan halkaasi ugu garaacday gantaalada guuxooda ka dheereeya Iiraan ay isticmaalaysa iyo sidoo kaleeto diyaaradaha droniska ah oo ay Iiraan ay si aada ugu isticmaashay tan iyo markii dagaalka hadda ka aloosan Bariga Dhexe oo bilowday 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee February. Sidoo kale Maraykanka ayaa la werinayaa inuu khasaare culus uu kala kulmay dagaalka ka aloosan Bariga Dhexe. Waxaana la leeyahay tan iyo markii dagaalku uu bilowday Maraykanka waxa uu ku waayey markaasi 11 diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano MQ-9 Reaper, kuwaas oo ay soo rideen markaasi Iiraan. Waxaa la leeyahay diyaaradahan markaasi uu Maraykanku ku waayey dagaalka hadda Iiraan uu kula jiro ayaa qiimo ahaan marka la isku daro waxay gaarayaan lacag u dhiganta 330 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka, siday warisay warbaahinta CBS News. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay in Maraykanka uu jab weyn uu kala kulmay dagaalka Bariga Dhexe marka laga yimaado khasaaraha ka soo gaaray burburka markaasi dabcan saldhigyadii uu ku lahaa Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto markaasi askarta kaga dhimatay iyo kuwa kaga dhaawacmay markaasi weeraradii Iiraan ay ku bartilmaameysatay guud ahaanba saldhigyada kala duwan ee Maraykanku ku leeyahay wadamada Carabta. Isla Maraykanka haddaynu sii eegnana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta NBC News waxa uu ku sheegay inaan meesha laga saari karin markaasi suurtagalnimada ah in Maraykanka uu gacanta ku dhigo saldhigyada khayraadka shidaalka ee Iiraan, taasi oo dabcan u muuqata in Maraykanku uu doonayo inuu bartilmaameed uu ka dhigto halka laga dhoofiyo shidaalka.
Madaxweyne Trump ayaa waraysiga uu siiyey NBC News waxa uu kale uu dabcan uu ku sheegay in dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Iiraan iyo sidoo kaleeta Israa'iil oo ku dhow yahay inuu dhammaado, si markaasi uun ama qaabka uu doonaba ha ku dhammaado. Fariintan ama hadalkan ayaa lagu micneeyey in markaasi ay ka dhigan tahay in Maraykanku dabcan uu doonayo in dagaalka hadda ka aloosan ama ka jira Bariga Dhexe lasoo gebagabeeyey, islamarkaana wax walba dabcan dagaalka la joojiye qaab kasta oo lagu dhammayn karo. Waxaa la eegayaa dabcan sida dagaalkan uu ku dhammaan karo iyo sidoo kaleeta markaasi dowladaha arrinka soo geli karaya ama labada dhinac markaasi dhexdhexaadinta ka samayn kara, si dagaalka Bariga Dhexe oo hadda dabcan saameyntiisa dhaqaale guud ahaanba dunida si weyn looga dareemay la doonaya in lagu joojiyo, ama Maraykanku hadda warkiisa uu u dhigan yahay dabcan Donald Trump inuu doonayo dagaalkaasi in la joojiyo. Saameynta dhaqaale ee ka dhalatay dagaalkan Bariga Dhexe ayaa guud ahaanba si weyn looga dareemay adduunka. Bakistan iyo sidoo kaleeta qeybo kale oo ka mid a dowladaha waaweyn ayaa dadkooda waxa ay ku amreen in la yareeyo markaasi socodka, oo dadku badi, gaar ahaan shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladdu, ay ku sugnaadaan guryahooda, si dabcan loo ilaaliyo ama loo beeqaamiyo shidaalka iyo saliidda ay haystaan, maadaama dabcan arrimihii markaasi shidaalka iyo saliidduba guud ahaanba suuqyadii u egyihiin inay xirmi doonaan, goob la marsiiyan aysan jirin. Dhinaca Iiraan haddaynu eegnana, taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaan qeybta cirka iyo gantaalada Iiraan, ninka lagu magacaabo Mosafi, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay kordhin doonto awoodda iyo sidoo kaleeta culayska gantaalada hadday u adeegsanaysa dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Waxa uu jeediyey ama hadal uu jeediyey ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aysan hadda kadib ridi doonin markaasi gantaal leh madax qarax oo ka yar markaasi 1 tan, in mawjadaha weerarada gantaalada Iiraan ay sii badan doonaan, iyo sidoo kaleeta waxa uu sheegay inay isticmaali doonaan gantaale ka duwan kuwii hore ay u adeegsan jireen dagaalka, taas uu sheegay in hadda la joojiyey, kadibna hadda kadib ilaalada kacaanka Iiraan ay isticmaali doonaan markaasi gantaale culeyskoodu ama madaxyada qaraxyada ay wadaan dabcan uu aada u sarreeyo, uu gaarayo ilaa iyo 1 tan iyo wax kasii badan. Taasi waxay ka dhigan tahay in dabcan qaraxyada ama gantaalada ay adeegsan doonaan ay noqon doonaan kuwo dhul baaxad le burburin kara. Waana waxaa laleeyahay dabcan waa mid ka mid ah gantaalada iyo sidoo kaleeta madaxyada loo adeegsado marka la doonayo in la bartilmaameysado saldhigyada ciidamada iyo sidoo kaleeta goobaha markaasi muhiimka ah ayaa laleeyahay. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay adag tahay. Caawa duqeyn ayaa ka soconaysa qeybo ka mid a Israa'iil. Iiraan ayaa dhowr gantaal dabcan ku riday oo markaasi sawaariikh dheereeya ah, waxaana ay Israa'iil guud ahaanba markaasi ay dadka shacabka ay u jeedisay fariin degniin ah oo ku saabsan inaysan ka soo bixin guryaha dhulka hoostooda iyo sidoo kaleeta dhismayaasha, si ay kaga badbaadaan gantaalada kaga imaanaya markaasi Iiraan, oo iyadu bartilmaameed ka dhigatay Israa'iil iyo sidoo kaleeto guud ahaanba markaasi wadamada Carabta, tan iyo marka uu bilowday dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil oo dhinaca iyo sidoo kaleeto Iiraan. Wixii wararka ka soo kordha arrimaha Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dagaalka, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.